Asalaamu calaykum waraxmatullah. Akhyaarta, aad iyo aad baan iin salaamayaa. Malaha waa waqtigii jaamacadaha la gelayay. Markaa su-aalooyinka ku saabsan graphic designer qofku inuu barto ayaa dhowr qof ay i weydiiyeen. Marka bal waxaan rabaa videogan inaan kusoo koobo graphic designer ood noqotid waxyaabooyinka ugu wanaagsan ee lagu bilaabi karayo ama dariiqada ugu wanaagsan ee lagu bilaabi karayo maxay tahay. Markaa dhowr qodob ayaan kuusoo diyaariyey oon ku leeyahay bal dhowrkaa qodob raac. Kadib way dhici kartaa markaa inaad ogaatid sida graphic designer oo noqdo. Graphic designer maanta shaqadeedu waa shaqooyin aada iyo aada u muhiima. Adiga oo gurigaaga iska jooga ayaa xitaa online ku shaqayn kartaa. Waa shaqooyinka maanta remote-ka aada iyo aada ugu soo baxaya. Waa shaqooyinka wax badan aad sameyn kartid, lacag wanaagsanna aad ku heli kartid. Markaa saa daraadeed dad fara badan oo xiiseyna way jiraan. Bal haddaba markaa waxbaan soo diyaariyey, bal adiguna ila eg. Ta u horey waxaan isleeyahay, horta marka ugu horeysa waxaad aad qarirtaa meeshan wax aad ka baranaysid ama sidan aad waxaad u baranaysid. Waxaan aad baranaysid oo graphic designer labababa laba meelood baa laga baran karaya. Inaad self learning inaad noqoto, adigu aad isbartid, waa mid suuragal ah, ama inaad jaamicad tegtid. Jaamicaddu laazim ma aha marka graphic designer la baranayo, laakiin haddii aad tegtidna kolley kii wax maxaa ka baranayo baa tahay. Haddaad jaamicad tegi weydidna, adigu waad isbari kartaa oo siyaabooyin fara badan oon hadhowto aan ku sheegi doono ayaad isku bari kartaa waxaad doontidba adigu haya. Marka taa markaad ogaatid inaad qarirtay waxa aad qaadanaysid, ta kale ku xigta waxay tahay inaad baritid waxyaabooyinkii theoryga. Theorygana wuxuu ku wanaagsan yahay, laakiin horta theoryga intaanan gelin waxaan ku odhan lahaa waa inaad adigu aad qarirtid meeshan aad wax ka baranaysid sidee baad uga baran. Yacni dad baa jira maanta video wax ku barta, dad baa jira maanta audio wax ku barta, dad baa jira meene buug wax ku barta. Marka adigu dadka keebaa tahay? Taa waxay ku dhib yaraynaysaa haddii aad videoga jeceshahay inaad YouTube-ka iyo meelooyinkii wax laga baranay aad tagtid. Haddii dadka buugaga inta ay qaataan ay note qaataan, ay kolba waxaa buug kasoo dhex saaran note qaataan ay tahayna, way ku dhib yaraanaysaayo dee buugga adiga ku jilicsan. Dad baa jira may audio ka helo inay wax dhegaystaan ka hela. Haddii wax dhegaysigan aad ku bilowdo, hadhow marka loo shaqada marka loo galo maxaa ahaday wax dhegaysi ma noqonaysee. Ee inta ugu horeysa inaad wax dhegaysi aad ku bilowdo wax wanaagsan. Ta kale saddexaad ee aan ku xigsiina qaybta waxay tahay waa qaybta aan ku leeyahay inaad theoryga badatid. Wax kasta wuxuu leeyahay theory iyo pratique, oo ka dhigan yani waxyaabooyinkii nadariga ee akhriska ahaa, yani waxyaabooyinka principalka oo ka dhigan haddii wax la sameynayo colorkaabaa la isticmaalaa, coloradu say iskugu soo baxayaan, dhararku sida uu yahay, dhararada inaad kala dheerismaa. Waxyaabooyin waxaa jira fara badan oo graphic designka marka theory laga hadlayo. Dadka badanaa isla markaaba toolska ku caymada ee Photoshop ku caymada, dhibta ay leeyihiin waxa weeyaan design uu sameeyo ma qurux badnaanayo, coloradii baa ka kala halaabi, waayo waxaa ka maqan waxyaabooyinkan theoryga, waxyaabooyinkan principalka ee ka dhigan. Taa marka aad sameynaysa waa inaad kaa iyo kaa iyo kaa waa inaad eegtaa. Taa marka aad sameynaysa colorka waa inuu saddex ka bato maaha. Marka waxaa arkaysaa dadka qaarkood oo logo sameynaya, logogaayo saddex afar color leh, mee logogaayo image ku dhex jiro. Dad nin baa dhici kartaa inuu sameeyo, waa dhici kartaa inuu Photoshop wax garanayo, laakiin waxyaabooyin ka maqan waxa weeyaan waxyaabooyinkan theoryga. Inuu qofku theoryga inuu sii dhigto aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Haddaba theoryga waxaynka markaad soo dhigitid, ta ugu muhiimsan waxa weeyaan waa toolskii, waa qalabka la isticmaalayo, waa waxyaabooyinka maanta la odhanayo qofkaay hadduu waxaa garanayo waa graphic designer. Toolkaa la isticmaalaya laba u kala saar. Mid waxay khusaysaa image, midna vectors.
Image waxyaabooyinka khusay wax weeyaan sawir baa lagu keenay ama sawir baad haysaa. Iminka anigoo kale website-ka markaan design garaynayo ama develop garaynayo, qaar baa ku odhanaya imageka ayaan rabnaa inaan meesha dhexgeliyo. Imagekan kaba soo qaad, waxaa dhici kara inuu image yahay blue, maxaa ahayd, xiga iyo casaan iyo akhtar xiga. Aniguna website-kan aan sameynay, kaba soo qaad, imanka waa yellow ama orange ama black ama rouge, yani ama casaan, wax caynkaa weeyaan. Donc marka waxay noqon inaad u dhaweysid sawirkan ood sawirkan aad colorkaa meesha website-kaaga ama colorkaa laga baahan yahay inaad imageka u dhaweysid. Marka softwareka lagu isticmaalo maanta imagekana ka ugu caansan waa Photoshop. Marka Photoshopka inaad baratahay waa laga maarmaan iyado. Ta kale vectorkan Illustrator, Adobe Illustrator ama Adobe XD ama Figma ama waxyaabooyin fara badan baa jira oo lagu isticmaali karaya. Marka haddii taana aad isticmaasho way fiican tahay, waayo labadii waxba waad isticmaali kartaa. Haddii sawir lagu keenana waad hagaajin karaysaa, haddii lagu yiraahdo business card iyo brochure-na design gareyna, watan waa lagu samayn karaa. Photoshopku haddii aad baratid labadaba waad ku samayn kartaa. Wayna wanaagsan tahay qofku inuu horta aad maxaa aqoon aad iyo aad u wanaagsan inuu Photoshop ka lahaado. Waa wax lagama maarmaana, waa wax muhiima. Marka toolska maanta ugu wanaagsan ee lagu isticmaalayo graphic designku badanaa waa shirkadda Adobe ayaa ugu haysata. Waxyaabooyin kale qofka uu baran karna wax dhib ah ma leh, maxay ma jirto, waa aqoon ku ziyaado uun ood aad ku baran karaysid. Ta kaleen ku xigsiinaya waxay tahay markaad in muddo ah aad isticmaashid toolskan Photoshop iyo Adobe iyo Illustrator, wuxuu doonaba ha ahaadee, marka dambe dalladan graphic designerku waa wax weyn. Dalladda graphic designerka waxaa soo hoos gala waxyaabooyin fara badan oo imanka logo designku waa mid, brochureka designku waa mid, maxaan kaleen ku raahdaa, bannerska, CV designer, yani waxyaabooyin fara badan ayay u kala kacaa graphic designerku. Waxa oo dhanna waxaad ogaan doontaa hadhow toole kolley markaad book aad qaatid graphic design ah ama videoyaal fara badan oo graphic designer markaad aragtid, waad arki doontaa waxaasoo qaybood dalladaa dhan waad arki doontaa. Haddaba markaad intaasoo dhan aad wala aragtid, waxa kuu wanaagsan horta marka ugu horeysa wax kasta isku day, dhammaantood xabadna ha reebin. Laakiin mar kale waxaad samaysaa, markaad in muddo aad ku jirtid, waxaad samaysaa xabad ka dhex dooro oo xabaddaa waxaan ku leeyahay ka daba dhac, xabadda ayaa lagugu iman. Imanka qaar baa jira khabiiro maanta ku ah logo design, qaar baa jira brochurada design ku ah, qaar baa flyerada, qaar baa bahalkan dhaadheer ee xayeysiiska la roll upka la dhaha, maxay Facebook banners ama Facebook post. Xitaa qaar graphic iyaa jira maanta oo shirkadaha u sameeya postyada, waxaan ku leeyahay Facebooka, iyadoo design qurux badan. Marka waxaasoo dhan buu hadhowta uu leeyahay. Xitaa sketch baa soo galay, xitaa haddaad doonto miirana kii maxaa ahda lagu sawirayay oo waayo graphic designka markii qaarkood art uu soo galaa, waa nooc min fan oo kale. Anigu waxaan aaminsanahaynaa Soomaalidu, dadkeena Soomaalidii, inaan iskaga samaysannahay yani arts, fan oo kale, waayo dookha aan isla qaadanayno, weliba dumarkeena ha u badnaadaane. Maanta inagu dharka aanu sidano, waxaad arkaysaa dharka dumarka ay xiranayaan sida dadka qaarkood blue iyo akhtar iyo casaan iskuma qaataan, waa kalaro isku dhow. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa design weeyaan. Qofku isagoo is ogeyn ayuu fanka iyo designka samaynaya. Nin baan garanayaa YouTube-ka koofiyad buu sitaa, The Future weeyaan channelkiisu. Markaasuu koofiyadda hadda jirta waxaa ku qoran "God is a designer", yani Allah waa designer. Waa run, Raxmaanku maanta nolosha intaa leeg iyo midabka aan leenahay, isku dheelitirka uu Ilaahayna siiyey, waa Ilaahay designer iyo wax ka weyn buu yahay oo Ilaahay isaga arkay dadkan wanaageedu leeyahay. Cadceeddu marka ay dhacayso, cadceeddu marka ay soo baxayso, buluuga cirka ah, dhulku akhtarku suu yahay, waxaasoo dhan Ilaah baa sameeyey. Ta ugu dambaysan kusoo gabagabayna waxay tahay, waxa aad samaysay oo dhan waa inaad meel dhigtid. Meeshaana ha noqdo meesha sawirka maanta ugu wanaagsan waa Instagramka. Shaqada aad samayso oo dhan waxaad dhigtaa Instagramka. Laazim ma aha marka u horeysa inaad khabiir noqoto, qof wanaagsan noqotid. Waxa yar eed bilaabaysid ee intaa yar leh maxay hayday geli, waayo si aad hadhowta lagu ogaatidna xitaa processkan aad martay min halkaad ka soo bilowday ilaa halkaad ku socotay. Sawir yaroo wanaagsan, wax yaroo wanaagsan waa samaysaa. Account kale, magac kale ku samayso, your name designer, magacaaga ku samayso, waxaad Cali designer, Faarax designer, Zainab designers wax ku samayso, halkaa dhigo. Marka halkaa dhigtid, wax kastoo samaysay dhig, wax kastoo samaysay dhig, hana ka daalin. Marka aad wadid, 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 bahalka ay maxay ahayday portfolioga aad samaysay wuxuu kuu noqon doonaa wax wanaagsan ood hadhowto dadka siisay oo ku tiraahda, "Waa kan shaqadaydu." Waayo qofka hadhowto marka aad shaqo ka dalbanaysa, ama online ha noqoto ama qof aad local ha noqotee, wuxuu ku weydiin maxaad qabatay. Markaasaad bahalkaaga tusi doontaa hadhowto. Markaa wanaagsan inta xun waad ka tuuri doontaa, laakiin imaka aan sii wala dhigdhig. Website ha doondoonin, meelo kale ha doondoonin, Instagramka u dhig. Marka aad sidaa u dhigtid ayaad yaana hadhowto ay ku wanaagsanaan doontaa, meel kastana aad ku mari doontaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Dad videoga u aragtay inuu wanaagsan yahay, akhyaarta la wadaag. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.